شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteenii 19aad ee fiqhu lcibaadaat calaa manhaj alimaam Shaafici. Waxaan kusoo guda jirnay salaadihii iyo axkaamteedii. Waxaynoo soo maraysay salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix, saan usoo sheegnay, waa salaad la tukado xilliga Ramadaanka ah. Qofkii 8 tukada ama qofkii 20 tukadaba, qof eed korkiisa ay saaran tahay ma leh. Waxaana u daliil ah in la soo jideeyey mashruuciyadeedii. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii ma Ramadaan u istaaga asagoo rumaysan, Allana ajar ka raadsanaya, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisa kiisa hore. Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya xadiiskaasi. Salaatu taraawiixda marka Nabiga sal alla alay wasalam markiisii hore buu tukanayey, masaajidka ku tukanayey. Dadkiia wuxuu ku arkay inay iskugu imaanayaan, iskugu aruurayaan. Markaasaa wuxuu ka baqay in looga dhigo waajib, markaasuu iska daayey. Laakiin Cumar bin Khadaab ayaa markii dambe dadkii wuxuu ku arkay oo jamaaca jamaaco ku tukanayaan oo koox koox u tukanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Intiinaanba iskugu imaada, hal qofood oo idin dujiyo halidin sameeyo." Sidaas baa jameecadeedii looga dhigay. Waxaana la tukadaa ayada bisha Ramadaan baa la tukadaa, inta kale lama tukado. Marka waana fadli fiican uu leeyahay. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: qofkii Ramadaan istaaga isagoo tukanaya oo Allana dembi dhaaf weydiisanaya, Ilaahay dembigiisa wuu u dhaafayaa. Salaadahaas waxaa kaloo ka mid ah salaatu lkusuufi waalkhusuuf. Salaadan waxaa tugtaa markii qoraxda ee oo madoobaato ama dayaxa markuu madoobaado. Waa sunna mu'akada ah. Maxaa yeele Nabi sal slam wuxuu leeyahay, Muslim uu warinayana: "Ina ashamsa waalqamara", dayaxa iyo bishaba, "aayataani min aayaati illaahi", waa laba calaamad oo ka mid ah calaamadaha Alle. "Laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi", qof dhintay ama qof dhashay uma madoobaadaan. "Faidaa ra'aytum daalika", haddaa aragtaan arrintaasi, "fasalluu", tukada, "wadcuu", ducaysta, "xataa yankashifa maa bikum", ilaa Ilaahay uu idinkaga qaado dhibkaa ku jirtaan. Maxaa yeelay xadiiskan wuxuu ku yimid Nabi sal slam wiilkiisii Ibraahim ayaa geeriyooday, markaasay qoraxdii madoobaatay. Way isku waafaqeen dadki, waxay isku maleeyeen waa isku soo aaday. Dadkii marka waxay u maleeyeen in Ibraahim geeridiisii ay u madoobaatay qoraxda. Markaasuu yiri Nabi sal alay wasalama: qoraxda uma madoobaato dayax ama dayaxna uma madoobaadaba qof geeriyooday ama qof dhintay. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha Alle subxaana wa tacaala, mana u madoobaadaan qof bani aadan ah. Ayada marka waxaa loo tukanayaa qaab ee leedahay loo tukado, taasoo ah laba rakac way leedahay, laba rakac oo afar waa laba qiyaam. Yacni waa fahiya an yakuuna fi kulli rakcatin minhumaa qiyaamaani. Rakcad walba waxay leedahay laba qiyaam, laba istaag oo la dheereynayo qiraa'adeedii. Imaamka markuu rukuuco uu soo kaco, haddana qiraa'aduu bilaabayaa. Markaas marka laba qiyaamay leedahay. Imaamka markuu dhameeya salaadaas oo qorax madoobaadkana, wuu dadku iskugu keenayaa, dadkaasoo kheyr u sheegayaa. Markaas wuxuu leeyahay: dunuubta la iska dhaafo, ummadda ha la iscafiyo, oo waa kaasaayo Ilaah subxaana watacaala hala wada baryo ayuu leeyahay. Khudbada buu u khudbeynayaa. Nabi sal alla alay wasalamna wuu sameeyey. Maxaa yeelay khasafat ishamsu fi xayaati nabiy sal allahu alay wasalam, nebiga xilligiisii qoraxda ayaa madoobaatay. Wuu soo baxay Nabi sala allahu alay wasalam, dadkii ayuu safay, wuu takbiirsaday. Faqtara'a qiraa'atan tawiila, markaasuu wuxuu akhriyey Nebi sal allahu alay wasalam qiraa'ad aad u dheer ayuu akhriyey. Kadibna wuu takbiirsaday, wuu rukuucay, haddana wuu soo kacay. Markii samica Allahu ibna xamida uu yidhine, haddana qiraa'ad dheer ayuu akhriyey oo tii hore oo tuma kabara, haddana wuu takbiirsaday, wuu rukuucay. Rukuucii hore rukuuc ka gaaban buu rukuucay. Samic Allahu ibna xamida ayuu yidhi, kadibna wuu sujuuday. Waa laba rakac, laakiin halkii rakac waxay leedahay laba istaag ayay leedahay.
Khusuufka iyo kusuufkaba. Waxaa kaloo ka mid ah salaadaha la tukanayo oo sunooyinka ah salaatul istisqaa'i, salaada roobdoonka ah, roobdoon ama roobtuug wax loo yaqaano. Istisqaha oo manduubka ah waxay leedahay saddex qaabood ay leedahay. Istisqaha oo sunnada ah waxa waaye duco in la duceysto oo awqaad oo dhan oo aan la tukanin oo la duceysto oo Ilaahu roobna si la yiraahdo. Tan labaadna waxa waaye in la duceysto rukuuca dambe, rakacada dambe, markii rukuuca dambe, yani rakacadda rukuuca oo rakacada dambe markii la gaaro in la duceysto oo salaadaha kadib Ilaahay loo duceysto. Tan afar, tan saddexaad oo ugu dhamaystir badan waxa waaye in la tukado oo Ilaahay loo tukado, istisqaa loo tukado oo asaga la baryo. Ugu horeyn imaamka wuxuu sameynayaa, dadkuu iskugu yeerayaa, wuxuu leeyahay hala tooba keeno, Ilaahay haloo tooba keeno oo sadaqada masaakiinta hala bixiyo, dulmigana halaga soo baxo, dadka oo dagaalsanna hala heshiisiiyo, 4 maalmoodna hala soomo ayuu leeyahay. Intaas markuu sameeyo oo laisku soo wada baxo, kan labaad wuxuu sameynayaa maalinta afaraad ayadoo la sooman yahay ayaa lasoo wada baxayaa, dadkii wada sooman oo dharkoodii wata oo weliba ayagoo isduleynayo oo iskhushuucinaya ayay soo baxayaan, meel bannaan bay usoo baxayaan. Markaasaa la tukanayaa salaad laba rakac oo sida salaadul ciidda oo kale ayaa loo tukanayaa. Maxaa yeele Ibni Cabaas wuxuu leeyahay radia Allahu canhu ana nabiy sal Allahu alay wasalam kharaja, wuu soo baxay, mutawaadican, isagoo isbahaanbihinaya, mutabadilan, mutakhashican, mutarasilan, mutadarican. Nabi sal ly slam isagoo aad isku maskiininayo, isku khushuucinayo ayuu soo baxay. Laba rakac ayuuna dujiyey oo ciidi oo kale ah. Waan roob tuuga. Waxaa loo baahan yahay Ilaahi subxana wa tacaala in laisku bahaanbihiyo. Tan saddexaad oo looga baahan yahay, imaamka hadduu dhammeeyo salaada, laba khudbo sida khudbada ciidda oo kale ayuu u khudbeynayaa. Markaasuu duceynayaa. Wuxuu leeyahay, ducooyinka la duceynaya waxaa ka mid ah: Allaahuma ajcalhaa suqyaa raxmatin walaa tajcalhaa suqyaa cadaabin walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa gariqin, allaahuma cala aldiraabi waalaakaam wamanaabit ashajari wabutuuni alawdiya, allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahuma asqinaa gaythan mugiithan hanii'an marii'an mariican saxan caaman gadaqan tabaqan mujallalan daa'iman ilaa yowmi addiin ayuu leeyahay. Shuruudda afraad waxaa waaye dadka inay soo baxaan macal ciyaalkoodii, odayaalkoodii, bahaa-imtii iyo xayawaanaadkii iyo xoolihii kulli waa lasoo bixinayaa. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa laga baryayaa inuu khayrkiisa keeno, maadaama meeshii dhibaato ay taagan tahay ee roob ay taagan tahay, Ilaahay roob la-aan ay jirto, Ilaahay si loo baryo oo roob uu keeno. Axkaamu ljanaazati aan gudagelaynaa haddana. Janaazada axkaam ayay leedahay. Ugu horeyn qofka ibni aadamka waxaa loo baahan yahay tadakuru lmowti, mowtka inuu soo xasuusto, mowtka inuu xasuusto. Maxaa yeelay qofka mowt dhimashadiisa meel ay ka jirto male. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: akthiruu min dikri haadimi ladaat, macmacaanyada ninka gooya malakulmowtka waaye, hala soo xasuusto. Qofka waxaa la diidan yahay inuu ku mashquulo adduunyadiisii iyo aakhiro inuu iloobo. Geerida mar walba way ku sugaysaa, waa xaq. Qofka markuu geeriyoodo waxyaabaa sugayso, xisaabaa sugaysa, wax walbaa laga rabaa. Marka hadda in loo diyaargaroobo waa muhiim. Qofka markii nafta egsii baxayso maxaa la sameynayaa? Waxaa loo sameynayaa, fa idaa wasala almariidu ilaa darajat alixtidaari, qofka haddii la soo gaaray xilligii nafta ay ka baxaysay, ehelkoodii waxaa u fiican ninkaasi inay dhinaca midig ay u seexiyaan. Haddii midig ay u seexin waayaan, ay qoorqoor u seexiyaan, kadibna qiblada ay u jeediyaan. Waxaa kaloo loo suneeyaa in kalimatu laa ilaaha ila Allah loo laqino, oo macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah agtiisa in lagu yiraahdo oo asagana uu maqlo. Kadibna oo Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, dadkiina dhimanaya waxaa u meerisaan laa ilaha ila Allah, hala maqashiiyo oo haloo yeeriyo. Waxaa kaloo loo suneeyaa qofka geeriyoonayo dadka agjooga inay u sameeyaan suuratu Yaasiin inay u akhriyaan. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, mowtadkiina dhimanaya Yaasiin ku dul akhriya. Micnaha qofka dhimanaya isaga ma akhrinaye, waa lagu akhrinayaa. Waxaa kaloo loo suneeyaa qofka xanuunsan kaasoo dareemay in sakaraatulmowdki iyo wixii inay usoo dhowaadeen inuu ahaado qofkaasi annahu yaqbalu calaa rabbin kariimin, inuu niyadiisa gashto rabbi fiican inuu qaabilayo oo dunuubta dhaafo.
Maxaa Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: Ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkeyga maladiisii agtiisii ayaan joogaa, oo micnaha addoonkeyga soo ii maleeyo ayaa aniga u noqonayaa. Intaasi waa intuusan dhimanin qofka inuu sameeyo ama loo sameeyo loo baahan yahay. Qofka hadduu geeriyoodo maxaa u sameynaysaa? Marka waxaa loo sameynayaa, qofka nafsadiisii hadday baxdo, dadka agjooga waxay sameynayaan indhaha ayay u laabayaan, garkiisii ayay xirayaan, xarigay ku xirayaan, garka iyo madaxa isku xirayaan si uusan afkiisa u furnaanin. Maxaa yeele Nabi sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu usoo galay Abi Salama oo nafta kasii baxday, asagoo indhihiisa kor usii taagayo. Markaasuu Nabi sal Allahu alay wasalam indhihii u daboolay saxaabigii. Waxaa kaloo loo baahan yahay talyiinu mafaasiilihi, meelaha xubnihiisa kala baxbaxayaan in loo jalciyo oo meelahoodii lagu celiyo, gacmaha iyo lagu aday kala daadsan yihiinna in lagu soo celiyo. Kan saddexaad loo baahan yahay in loo sameeyo ninka geeriyooda waxa waaye wadcu shayin thaqiilin calaa badnihi, calooshiisii in la saaro shay culus in la saaro, kii laa yantafiqa, si caloosha aysan usoo bararin ee usoo bararin oo fayaqbaxa mandaruhu, marka ninkaasi muuqaalkiisii uu xumaado. Waxaa loo baahan yahay marka meydka in dhagax ama wax culus caloosha loo saaro si uusan caloosha usoo bararin. Waxaa kaloo loo suneeyaa dharkiisa dhan in laga siibo markuu geeriyoodo, maadaama uu geeriyooday dharka in laga bixiyo oo sariirta in la saaro, meel kor in la saaro, kadibna qiblada loo jeediyo si dhaqitaankii iyo wixii loogu diyaariyo. Maa yajibu ficluhu idaa faaraqa alinsaanu alxayaat wataxaqaqa mowtuh. Qofka hadduu geeriyoodo oo geeridiisii la xaqiijiyo oo nafta ay kasii baxdo, maxaa loo sameynayaa? Waxaa loo sameynayaa ghaslu lmeyit, meydkii waa la dhaqayaa, waa la diyaarinayaa. Dhaqitaanka waxay leedahay laba hab ayay leedahay. Qaybta koowaad waxa waaye wahiya aqalu maa yataxaqaqu bihi macna algusli, quweyska wax ku xaqiiqsamo waayo. Maxay tahay? An yuzaala maa qad yakuunu calaa jismihi, jirkiisa wixii saaran oo najaasa in laga baabi'iyo, kadibna jirkiisii biyo lagu wada shubo. Taasi waa qaybta koobaad. Qaybta labaad oo lagu dhaqi karo waxay tahay, waa tan ugu fiican waaye oo ugu weyn. Qofka meydka ah waxaa la saarayaa meel la saarayaa oo kor ah, yani oo looxa oo adag baa la saarayaa. Cawradiisii waa la asturayaa. Cawradiisi markii la asturo kadibna yajlisuhu lghaasil, qofka dhaqayo wuu fariisinayaa, cala almuqtasili maa'ila ilwaraa'i, asagoo gadaal usii jeedinaya. Madaxiisii ayuu wuxuu ku cusjinayaa gacantiisa midig, kadibna gacanta bidix ayuu wuxuu soo marinayaa calooshiisa, wuu soo riixriixayaa si ay ugu soo baxdo wixii wasakhdii iyo qurunkii meesha ku jireen oo caloosha ku dambeeyeen. Marka saddexaad wuxuu sameynayaa madaxiisii ayuu dhaqayaa, saabuun iyo shaambi iyo wixii markaas la heli karo oo wax lagu dhaqi karo ayuu ku nadiifinayaa, timihii ayuu hagaajinayaa. Tan afraad, yaksilu, wuxuu dhaqayaa kaamilu shiqihi alayman, dhinaciisa midig ayuu dhaqayaa, si fiican buu dhaqayaa oo wejiga xaggiisa ah, kadibna dhanka bidix ayuu ka dhaqayaa, kadibna qoorta dhanka midig ayuu ka dhaqayaa, dhanka bidix buu ka dhaqayaa. Dhaqitaankaasi markuu dhammeeyo, kaafuurtii iyo wixii carfi lahaa ayuu biyihii kusoo darayaa, waxyaabo carfa ayuu korka u marinaya oo ku dhaqayaa. Waxaa daliilu ah Nebi sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu usoo galay gabdhihii ayuu usoo galay ayagoo dhaqayaan gabadhii Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo geeriyootay. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi: "Iksilnahaa halaathan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa, aw akthara min dalika, ama intaas inka badan waa dhaqi kartaan, idaa ra'aytunna, haddaa is leedihiin waa u baahan tihiin, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gib ha ku dhaqa. Wajacalna fi laakhirati kaafuuran, dhaqitaanka ugu dambeeyana waxaa ku dartaan kaafuur." Kaafuurta yani wax aad u carfaya isaga, aw shay-an min kaafuurin. Wabda'na, waxaad ku bilowdaan dhaqitaankana, bimayaamiinihaa wa mawaadici alwuduu'i minhaa, meelaha midigta ah iyo meelaha ay weys qaadan jirtay ka bilaaba dhaqitaankeeda. Waxaa kaloo markii la dhaq kadib waxaa soo baxayso attakfiinu, in la kafano mowdka, in la kafano. Kafankana waxaa ugu yar meydka in lagu duuduubo maro oo cooradiisa asturaysa. Waxaa kaloo uu kaamil badan in lagu duuduubo, haddii lab uu yahay ama nin uu yahay, waxaa lagu duubayaa saddex maro oo cadcad ayaa lagu duubayaa. Wa takuunu kulluhaa lafaa'ifa tawiilan calaa qudri tuulihi, marooyinkan waxay noqonayaan mid dhaadheer ah sida joogiisa oo kale ah ayaa lagu dhaqaya, ayaa lagu duuduubayaa. Oo markaasa waxaa loo baahan yahay, fa yukrahu an yukafana bigayri alabyad, maro aan cad ahayn in lagu kafanana karaaho waaye. Kamaa yukrahu, sida karaaha ay u tahayba, an yukafana bima yushbihu alkhamiis, khamiis wax u eg iyo madaxiisa in la daboolo, camaamad lagu daboolo, ayadana waa karaahiyo.
Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan nabi Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu kafanay saddex maro oo cadcad ah ayaa lagu kafanay, oo suxuuliyatin, suxuuliya waxaa laga wadaa oo cadcad oo aad u cadcad, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis cimaamad aanan ku jirin. Markii la kafano kadib waxaa ku soo xigto assalaatu cala almeyiti, meydka in lagu tukado ayaa ku soo xigto. Waxaana daliilu ah nabiga sala Allahu calayh wasalama wuxuu naca Najaashiy fi lyowmi aladii maata fiih, geeridii wuxuu sheegay Najaashi, ninkii xabashada ahaa oo dhanka xabashada haystay oo muslimay oo geeriyooday ayuu sheegay. Fa kharaja ila almusallii, wuxuu u soo baxay meeshii lagu tukanayey, fasafa bihim, saxaabadii ayuu safay, wa kabara arbacan, afar rakac ayuu, afar takbiir ayuu dujiyey. Waxaa la sameynayaa marka markii la tukanaya afar takbiir ayaa jirto. Istaaga markii la istaago, takbiirat lixraam ayaa marka hore dhacayso. Qofka takbiirat lixraam salaada markuu xirto kadib wuu niyeysanayaa, afar takbiir buu keenayaa. Allahu akbarta koowaad markuu xirto oo fa idaa kabara, hadduu takbiirsado, wadaca yadeehi calaa sadrihi, xabadka ayuu gacmihiisa saarayaa sida salaadaha caadiga oo kale ah. Wa qara'a alfaatixata, faatixa ayuu akrinaya takbiirta koobaad. Wa idaa atama alfaatixata, faatixa hadduu dhammeeyana, kabara takbiiratan thaaniya, mar labaad buu takbiirsanayaa. Markuu takbiirsado, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku salinayaa takbiirta labaad. Takbiirta saddexaad markuu takbiirsadana, meydka ayuu u duceynayaa. Nabi sal Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu sameeyey, Ibn Cabaas wuxuu sameeyey janaaze ayuu ku tukaday, faqara'a bifaatixati alkitaab, kadibna wuxuu ku akhriyey faatixadii kitaabka ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: liyaclamuu annahaa sunna. Faatixa waxaan u akhriyey si ay ugu ogaadaan sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalama inay tahay. Wuu u duceynayaa. Marka ducada waxay tahay marka ducooyinkii oo nebiga sal ly slam ka soo aroortay iyo waxyaabihii meydka lagu duceynaya ayuu ugu duceynayaa. Maxaa yeelay biisnaadi saxiixin wuxuu kusoo saaray Nasaa-i ana Abaa Umaamata ibni Sahl radia Allahu canhu akhbarahu, wuxuu u sheegay rajulu, nin baa wuxuu u sheegay, min asxaabi الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nin ka mid ah asxaabta nebi sal u sheegay. Wuxuu ku yidhi ana sunnata, sunnada, fi salaati, salaada cala janaaza, janaazada markii la tukanayo, an yukabira alimaamu, imaamka inuu takbiirsada laga rabaa, uma yaqra'u alfaatixa, kadibna faatixa uu akhriyo, bacda takbiirati aluulaa, takbiirta koowaad kadib wuxuu akhrinayaa faatixo. Takbiirta labaadna sali buu nabi buu salinayaa. Tan saddexaad meydka u duceynayaa. Tan afraadna meydka ayuu u duceynayaa oo wuxuu leeyahay: Allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina wagaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana, allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawafihi cala aliimaan. Iyo ducooyinkii lamidka ahaa, allaahuma hada cabduka wabnu cabdayka. Haddii gabar ay tahayna wuxuu leeyahay: Allahuma haadihi ammatuka wabnu ammatika, kharaja min rawxi dunya wasacyatiha wasacatiha wamaxbuubihi waaxibaa'ihi fiiha ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiihi, kaana yashhadu an laa ilaaha ila Allah ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa ana Muxameda cabduka warasuuluk. Ducooyinkaasi uu u duceynayaa, meydka u duceynaya. Wuxuu leeyahy: Allahuma in kaana muxsinan, Ilaahu hadduu qof fiican ahaa wanaagiisa u wanaaji, u badi. Haddii wanaag, haddii xumaan uu sameeyeyna, xumaanta ka gudbi. Allahuma jcal, haddii oo ilmo ay yihiin, ilmaha hadday yihiin kuwa geeriyooday oo sakhiir ah, wuxuu leeyahay: Allahuma jcalhu faratan liabiihi wasalafan, Ilaahu waalidiintiisii inuu ka hormaray oga dhig, keed oga dhig, shafiic oga dhig ayuu leeyahay. Tan takbiirta afraad oo ugu dambeysa markuu takbiirsado wuxuu leeyahay: Allaahuma laa taxrimna ajrahu laa taftinna bacdahu waqfir lana walahu. Ilaahow ajarkiisii hanaga xaaram yeelin, bacdigiisa hana fitneenin, asaga iyo anagaba noo dambi dhaaf. Haddii dumar ay tahayna, asaga, ayada iyo anagaba noo dambi dhaaf ayuu leeyahay. Markii lagu tukado kadib, meydka waxaa usoo baxayo dafnu lmeyiti, meydkii in la aaso. Meydka mar haddii la aasona waa dhammaaday. Qofka meydka waxaa loo baahan yahay marka in loo qodo god oo markaas ku asturmayso meydkiisii. Qofka qabri in loo qodo, qabrigaasoo ah qadru qaamatu rajuli, qofka ragga ah joogiisii in la eg in loo qodo dhirir ahaan. An yuwasaca qadra diraacin wa shibrin, dhudhun iyo taaka in lamid ahna in waasac loogu yeelo, loogu daro.
Markaas waxaa loo baahan yahay, Nabi sal alla alay wasalam ayaa wuxuu sameeyey, qaala fii qatli Uxudin, fii qatlaha Uxudin, dadkii Uxud ku dhinteen, ku shahiideen, wuxuu ku yidhi: "Ixfiruu wa awsicuu wa axsinuu." Godka ha loo qodo, ha loo wanaajiyo, hana loo waasac yeelo. Marka la aasayo waxaa la sameynayaa an yadjaca calaa yamiinihi, gacantiisa dhankiisa midig in la seexiyo, wa an yuwajaha ila alqiblati, xagga ay qiblada in loo jeedinaya loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay an yakuuna alqabru laxdan in kaanat ardu sulbatan, haddii yacni dhulka ay adag tahay, lexdi in loo sameeyo, il in loo sameeyo. Walaxdu maxaa laga wadaa? Tajwiifun yaftaxu fi ljidaari alqibli lilqabri, yacni derbiga qabriga oo la qodo oo dhinac laga qodo oo la gelin karo haddii uu adag yahay. Haddii uu jilicsan yahay, care ee tahayna, maba la qodi karee, dhulkale in loo qodo, loo jeexo aa loo gelinayaa meydkaasi oo geeriyooday. Waxaa kaloo loo baahan yahay yusanu an yusalla almayitu min qibali ra'sihi, markii nacashka laga soo bixinayo dhanka iyo madaxiisa aa lasoo qabanayaa, madaxa laga soo bixinayaa, kadibna saasa qabri loo gelinayaa. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibn Yaziid Alxatami ayaa wuxuu yidhi: "Adkhala Alxaarithu alqabra min qibali rijlay alqabri waqaala hada min asunna." Markaasaa wuxuu yidhi saxaabi baa soo qabtay lugihiis, madaxa laga soo qabtay, lugaha dhulka loogu bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Saan waa sunnada Nabi sal Allahu alayh wasalam." Ninka dhigayana wuxuu leeyahay: "Bismi illaahi wacalaa sunnati rasuulillaahi", bisinka Ilaahay baan kugu dhigayaa iyo rasuulka Ilaahay sunnadiisa sal Allahu alayh wasalam. Qofkaas geeriyooday marka intaas ayaa laga rabaa in la sameeyo. Ugu dambeyn waa in la aaso. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا.